هو الكون كم فيه من آية وكم عبرة فيه للذاكرين، فهذه هي الأرض في فلكها حياة تعج مع الميتين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha ahaa oo idiin soo gudbinaysay Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq habeenada bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkeenna oo mowduuciisu yahay Daalikum Allahu Rabbi, caawa waxaa marti inoogu ah Doctor Cabdilxaliim Maxamuud Sheikh oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada caruurta. Doctor, kusoo dhowow barnaamijkan Daalikum Allahu Rabbi, oo ah barnaamij aan kusoo gudbinayno macrifada Allah subxaanahu wa tacaala, oo ah qofka oo barasho Allah subxaanahu wa tacaala u yeesha iyo siduu qofka marka noloshiisa ama naftiisa uga raadin karnaa. Waxaan ognahay ahamiyadda macrifada Allah subxaanahu wa tacaala iyo saameynta ay ku leedahay la kulanka awaamirta Alleh, oo qofka bini aadamka ah Allah subxaanahu wa tacaala noloshan waxa uu u keenay waa cibaado. Nolosheenna oo dhan waa cibaado. Inta adduunka uu bini aadamka joogana waxaa laga rabaa gudashadii cibaadadaas iyo inuu garto hadafkii Allah subxaanahu wa tacaala uu dunida u keenay. Haddaba si qofka marka sida ugu munaasabsan ee ugu toosan oo Allah subxaanahu wa tacaala ka rabo uu u guto cibaadadaas, wuxuu u baahan yahay Allihii amarkaas siiyey ee cibaadadaas ka dalbaday inuu macrifo u yeesho. Majaalaadka Allah subxaanahu wa tacaala laga baran karana waa ay kala duwan yihiin. Haddaba waxaan rabaa, sida barnaamijkeennuba uu yahay, inaan ku weydiiyo sidee Allah subxaanahu wa tacaala nolosheenna iyo nafteennaba aan uga baran karnaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Runtii bini aadankan Allah subxaana wa tacaala ayaa caalamkan keenay. Siduu kownkan u abuuray ayuu Allah subxaana wa tacaala uu aadanahan u abuuray. Labadabana Allah subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay in asaga keliya ay addoon u noqdaan, asaga keliya ay caabudaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu adduunkan iyo bini aadankan ka dhigay mid ay dadka ay ku fahmaan Allah subxaana wa tacaala kelinimadiisa iyo awooddiisa. Runtii haddaan bini aadankan usoo laabano, maadaama aan waqti dheer aan kusoo dhex jiray cilmiga barashada caafimaadka, oo runtii bini aadankana aada iyo aad wax badan aan ka bartay, runtii waxaa dareemeysaa bini aadankan qaabka u shaqeeyo iyo qaabka iskugu xiran yahay inay tahay wax cajiiba oo Allah subxaana wa tacaala saas u sanceeyey. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Ay runtii ka caddahay inay nafta bini aadanka ay wax badan ay dhex ahaadeen, taasoo runtii aadanaha tusinayso axadkii abuuray iyo Allah subxaana wa tacaala weynankiisa iyo cadamadiisa, iyo in meeshan ay aadanaha ay uga filan tahay inuu Allah subxaana wa tacaala uu ku barto. Runtii bini aadankan qeybo badan ayuu ka kooban yahay oo wax lasoo koobi kara ma ahan, oo cilmigiisa maanta haddii la yiraahdo hala galo cilmi dhammaanayo ma ahan. Laakiin runtii qeybo qaarkood ayaa runtii saameyn gooni igu yeesha macnaha, oo aan ka soo qaadan karno maskaxdan oo Allah subxaana wa tacaala uu ku rakiba aadanaha. Runtii maskaxdaas waxay ku dhex jirtaa meel si gooni loo xifdiyey, waxay ku dhex jirtaa lafa ayay ku dhex jirtaa, oo runtii aad dareemaysa si gooni in loo xifdiyey. Isla markaana awaamirta Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay in unug walba oo jirkaas ay gaarto waxaa loo soo dhexmarsiiyaa maskaxdaas, oo maskaxdaas ayaa amar siiso, maskaxdaas ayaa amarkay siiso ayaa gaarayo farta iyo meel walbo, ayada ayaa dhaqaajinayso. Baahi walbo oo ay qabto fartaas ama unugaas, wuxuu maskaxda ayuu u dirsanayaa fariimaha, isla markii waa looga soo jawaabayaa, wixii ayaa loo habeynaya.
Waxaa runtii maskaxdaas ahmiyadda ay leedahay waxaa runtii sii dareemi kartaa caruurta marka ay dhashaan, waxyaalaha ay koriimadooda, caqligooda, istaagooda, socodkooda, hadalkooda, waxaasoo dhan waxaa si toosa saameyn uga leh caqligooda macnaha iyo maskaxdooda macnaha. Maskaxdaas ayaa Ilaahay ku abuuray waktina inay fadhiisato, cunuga fadhiisto, waktina uu istaago, waktina uu socdo, waktina uu macnaha uu hadlo, waktina uu bulshada la dhaqmo, waktina uu waxbarasho aado. Runtii waana wax ku habaysanoo cunuga markuu dhasho isla markii ma noqonayo cunug istaagayo oo soconaya macnaha, laakiin saas ayaa Ilaahay ugu habeeyey. Runtii marka xubintaas oo saas Ilaahay u habeeyey, runtii aad baana loo xifdiyey. Waxaa runtii kasii dareemeysaa xataa waqtiyo qaarkood oo aad iyo aad xaalado khatara ku imaan karto ayaa Ilaahay si gooni usii xifdinaya macnaha, oo ay aan ka soo qaadan karno markuu cunugan caloosha hooyadiis ka soo baxayo, oo runtii waqti aad iyo aad xaraj u ah, ayaa waxaa ka dareemeysaa ricaayada Ilaahay iyo xifdinta Ilaahay, oo aad dareemeysid faallaahu khayrun xaafidan wahuwa arxamu raaximiin. Runtii haddii wax yar ay khalad yar uu ku dhaco, ama ay oxygen yari ku dhacdo, ama ay mushkilo yar ee dhacdo, laxadaadkaas uu banaanka usoo baxay cunuga, waxaa laga yaabaa maskaxdii inay saameyn ku yeelato, oo ay saameyn ku yeelato, kadibna koriimadiisii iyo caqligiisii iyo runtii macnaa noloshiisii oo dhan ay saameyn ku yeelato. Runtii maskaxdaas saameyn gooni ayay igu yeelatay. Waxaa runtii aan kasii dareemayaa maskaxdaas inuu bani aadamka u dhexgalo uu fahmana runtii aad iyo aad bay u kooban tahay. Unugyada ay ka kooban tahay waa unugyo muxadad ah oo la koobay, oo haddii wax gaaraan aysan dib usoo abuurmayn macnaha. Qeyb walba oo maskaxdaas meesha ku jirtana oo millions oo khalaaya unugyana, qeyb walbana hawl ay ku shaqo leedahay, ayagoo dhan ay isla shaqeeyaan. Yaa saas u habeeyey? Allah subxaana wa tacaala u habeeyey. Qaab daqiiqa ay wax walba ay ku socdaan, oo runtii waxa madaxan yar ay ku dhex jiro iyo waxa iyo inta ay fariimo bixinayso, inta hawl ku socoto, runtii wax aad iyo aad u kala duwan waay. Hadda haddaan mithaal ka soo qaadano, anagoo waaweyn, qof walba markii maanta wax yar ay uu dareemo, mushkilo yar uu dareemo, isla markii qofkii uu isbedelaya macnaha, oo hadduu xaalad khatar uu kalo galo, xaalad khatar ay soo waajahdo kale, isla markii qofkii nolol kale ayuu galaya macnaha. Yaa keenay inuu isla markii noloshaas uu galo macnaha? Maxay tahay secondska wax isku bedelay macnaha? Maskaxda ay ka socdaan oo Allah subxaana wa tacaala
Shaqadaas macnaha meesha ay ka socoto.
Shaqadaas oo dhan maskaxda ay ka socdaan, asaga ayaa fariimahaas dhibay macnaha. Marka maskaxdaas marka ay mushkilo ay gaarto ayaa runtii saameyn weyn igu yeeshay macnaha, oo xaalado badan oo noocaas ah ay isbitaalka igugu imaanayso macnaha, oo runtii fakar gooni ah igu abuuray macnaha. Xaaladahaas haddaan marka qaarkood aan kasii hadalno, runtii waxaa dareemaysaa cajsiga bini aadanka. Waxay kasoo bilaabanaya dhakhtarkii oo runtii markii ay bukaanka u yimaado oo waalidkii ay u yimaadaan ay dhahaan, "War cunugeena waxaan ka dareemaya inuusan la mid ahayn caruurta kale, maxaa mushkilada haysto macnaha? Muxuu cunugan u istaagi la'yahay? Muxuu cunugan u socon la'yahay? Muxuu cunugan u hadli la'yahay? Muxuu cunugan dhaqankii iyo habnololeedkii lagu yaqaana caruurta kale muxuu uga soo bixi waay macnaha?" Taasoo runtii su-aalahaas inta badan jawaabtooda ay kugu adkaanayso, ay kusoo koomayso cunugan maskaxdiisa ayaa wax gaareen, waxa uu bini aadan ka qaban karo aad iyo aad bay u kooban tahay macnaha. Cajsigaas marka oo ka muuqdo marka bini aadanka, Tabardaridaas ka muuqato, runtii waalidka laftirkiisa aad bay u saameynaysaa macnaha.
Tabardarridaas macnaha.
Waalidkii xaalad murugo ayuu galayaa, oo cunugiisa wuxuu u raadinayaa meel walba uu dhakhtar uga keeni karo, ha noqoto macnaha wadanka gudihiisa, ha ahaato wadanka dibadiisa, dhowr dhakhtar bay isku soo maraya asoo su-aashaas weydiinaya macnaha. Mar walbana wax jawaaba ka heli mayo macnaha. Runtii xaaladaha ugu khatarsan ee isoo martay waxaa ka mid ahayd macnaha qof oo runtii gabadh dhakhtarada macnaha oo cunugeedii ayaa xaalad wuxuu ku dhashay in uu neefta qabantatay, isla markii gargaarka degdega waqtiga Dhalmada macnaha, oo taasoo keentay in cunugii la geliyo, dhaladii la geliyo.
Waqtiga macnaha dhalashada.
Kadib uu macnaha cunugii soo roonaaday, laakiin waa cunug u quruxsan oo maasha Allah caafimaadkiisu aad iyo aad u fiican yahay, miisaankiisu fiican yahay, oo wejigiisu quruxsan yahay. Laakiin su-aal ay weydiisay oo runtii laga jawaab waxay ahayd, "Doctor, cunugan maskaxdiisa noqonaysa macnaha?" Markaas waxaan dhahnay waktiga aan u kaadino, hadda cunugan wuu yaryahay, asagoo 2 bilood jira ayay ii keentay macnaha. Runtii waxaa igu xanuun badneed markii ay sanad markuu jiray cunuga ii soo celisay, uusan cunugii socon karin, cunugii uusan fadhiisan karin, cunugii hadaladii laga rabay uusan keeni karin macnaha. Markaas waxay i weydiisay, "Cunugan maxaa u qaban karnaa, doctore? Waan ogahay," dhahda, "cunugan qaabkuu ku dhashay, qaab maxay ahayd, xaalad xanuun badanoo ku dhashay, waa ku soo rafaaday hadda, laakiin maxaa laga qaban karaa maskaxdiisa?" Marka waxaan dhahay wax aan u qaban karna male macnaha. Xaaladda kale runtii xanuunka badneed waxay
Halkaas doctore adaa ku watee, markii aad xaaladaas oo kale ku hor taallo, ka dhakhtar ahaan qof waxaa tahay shaqadii ku jira, maalin walba xaalado kala duwan la kulmaya, xaaladda noocaas ah ee inta caafimaadka hadda bini aadamka ka yaqaano in badan ay ka soo baxayso inaan waxba laga qaban karin, xaaladdaas markaad hor taagan tahay dareen sidee ah ayay kugu samaysaa?
Waxay kugu sameynaysaa ugu muhiimsan waxa waaye inaad dareentid inaad horta qof cajsi ah, tabar daran oo wax aadan qaban karin macnaha. Waxay kala dareemaysaa maskaxdan kugu rakiban ee maanta Ilaaha ku siiyey nimcada ay wadato macnaha, oo Ilaahay ayaa ku siiyey inaad garaadkan ay yeelatid, isla markiina aad waxaan baratid, laanna haddii aad maskaxdaas oo dhaawac soo gaari lahaa, ma noqon lahayn inaa maanta qof caqligan leh oo hadli karo oo sheekeynayo oo cilmi baranayo ma noqon lahayn macnaha.
Marka waa laba qodob: awoodda Allah subxaanahu watacaala iyo tabardarrida bini aadamka xaalad ay kasoo muuqanayso, iyo tan kale nicmada Allah subxaanahu watacaala uu u galay oo xaaladahan waa xaalad kooban. Cid allaale iyo cidda inta Ilaahay owlaad siiyey xaaladan oo kale uu ka gudbiyey nicmada ay ku jirto. Macnaha labadaas weji weeye aad yani aan kusoo koobi karnaa xaaladda markaas oo kale qofka usoo degdegaysa ama tusinaysa awoodda Alle subxaanahu watacaala.
Runtii waxaa arkaysa waxa waaye runtii dadna inuu Ilaahay ilmo badan uu siiyey, ilmihiina uu caafimaad qabaan macnaha. Dadna inuu hal cunug siiyey, cunugiina uu noocan oo ka noqdo macnaha, oo runtii aad dareemaysa macnaha ciddaas xanuunka ay ku nooshahay oo maalin walba ay ku imaanayso. Waxaan aqaanaa cid oo dhowr iyo toban sano isqabtay oo hal cunug Ilaahay siiyey macnaha. Cunugiina markuu dhashay uu xanuun noocan uu la dhashay macnaha. Kadibna uu maalin maalinta ka dambeysa cunugii markuu sii korayo aad ka dareemaysid maskaxdiisa inay dhaawac ku jiro, oo runtii ciddu ay ku nooshahay nolol aad iyo aad daciif u ah, oo nolol aad iyo aad u murugo ah, oo markay ku imaanayaan xaalad gooni ah ay kugu imaanayaan oo leeyihin, "Doctore, rajana sii, maxaa u qaban karnaa cunugan?" Macnaha aa leedahay macnaha aniga wax kama qaban kari, Allah subxaana watacaala keliya ayaa wax ka qaban karo. Marka cajsigaas bini aadamku Allah subxaana watacaala maskaxda uu kasii macnaha, waxaa laga yaabaa cajsigaas, cajsiga bini aadamka mar walba tabardaradiisa iyo taagdaradiisa mar walba way soo muuqanaysaa macnaha. Keliya kuma eko macnaha maskaxda, qeybaha jirka dhan way ka muuqataa, laakiin qeybtan maskaxda ayaa aad iyo aad ugu sii badan. Waxaa ka dareemaysa cajsigiisa inuu wax ka qabto. Hadda cunuga haddii sokor qabto kale, sokor cunuga haddii ku dhacdo kale, bini aadamka wax uma qaban karo. Muxuu sameynaa? Maado insulin buu siinaya. Maadada insuliinka ah ma kontarooli karo cunugii waa la siinayaa, sidii loo baahnaa ma ahan, jirkii sida loo baahnaa lama tafaaculayo, laakiin cala aqal cunugii wuu ku noolaanaya. Haddii cunuga xaalad kale ku imaato, wax lee loo qabanaya macna. Laakiin marka ay imaato maskaxdii bini aadamka, mar walba gacmaha ayuu laabanaya, waxa uu qaban kara aad iyo aad bay u kooban tahay macnaha. Taasoo runtii ku siinaysa macnaha Allah subxaana watacaala maskaxdaas siiyey bini aadamka saas ugu rakibay in loo maxay ahayd kugu keensanayso inaad Allah subxaana watacaala isku dhiibtid, maadaama uu saan uu bini aadamka uu nimcadan weyn iyo raxmadan uu ku siiyey macnaha.
Waana nicmo si khaasa bini aadamka Allah subxaanahu watacaala uu ugu galay, oo yacni xilli kasta oo dhalmo waxaa ku imaan karta ilmahaas inuu xaaladan galo, in oxygen yari ay ku dhacdo oo inta maskaxdiisa wax gaarsiiso. Waxaan hadda aad kasoo sheekaynaysay oo dhan oo habba heerarkeeda kala duwan yahay ay qofka ku dhacaan. Qof walba oo Alle ka gudbiyeyna, oo ama qof weyn ha noqdo ama qof caruurtiisa Alla dhaafiyey, waa nicmo khaasa oo la rabo inuu dareemo oo Allah subxaanahu watacaala uu u galay.
Macnaha dadka dhalanaya aad bay u badan yihiin, laakiin intuu uu cudurkaas saameynaya in aad iyo aad u koobno macnaha.
Allah subxana wa tacaala keliya badbaadinaya, wax kale ee maanta oo la tilmaami kara maan macna.
Aad iyo aad. Haddaba doctor, markaan xaaladdaas sidaas uga soo wararnay, bini aadamkaas maxaa la gudboon ama maxay tahay marka risaalada aad rabtid dadka inaad u jeedisid?
Risaalada meesha aan ku gudbaynayno waxaa waaye, Allah subxana wa tacaala maskaxdan asaa bini aadanka siiyey, mana aysan ku imaanin doorasho ayaga ee doorteen noocan maskaxda macnaha, mana aysan ku imaanin caruurtan inay saan ay u doorteen macnaha. Allah subxaana wa tacaala ayaa siiyey. Waxa keli uu ka mudnaa waxay ahayd in Allah saas ugu naxariistay inay si gaara iskugu dhiibaan oo ay caabudaan oo ay u hoggaansamaan awaamirtiisa. Waxaan dareemaynaa maanta bini aadanku mushkiladda ugu daran waxaa waaye in aysan fahamsaneen hoggaansanaanta nooca ay tahay, oo qofka isku haysto inuu Allah subxaana wa tacaala uu hoggaansan yahay, isla markaana uu dawaaqiid kale ayuu ka qaadanayo taladiisa iyo nidaam nololeedkiisa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu naga rabaa inaan nidaam nololeedkeena dhan asaga keliya aan ka qaadan macna, maadaama asaga nimcadaas dhan uuna siiyey, waxa keliya uu naga mudan yahay inaan wax walba oo nolosheena ku saabsan in asaga keliya ka qaadan macna. Maskaxdii Allah subxaana wa tacaala ku siisay maanta way kaa qaadan karta macna, birina maskaxdaas waa midda ka dhalanaysa su-aalaha lagu weydiin doono maalinta qiyaama macnaha, oo lagu dhihi doono waa lagu abuuray, ma ka soo baxday addoonnimadii lagaa rabay macnaha. Markaasna haddii aadan ka soo bixin sidii Allah subxana wa tacaala addoonnimadaas ugu rabay, waxaa noqonaysaa qof halaag uu ku dhacay macnaha.
Aad iyo aad. Yani sidii maaragtay bini aadamka Allah subxaanahu watacaala nicamta uu u galay waa nicam uu kaga mudan yahay shukri, waa nicmo la rabo inuu ku garto oo Allah subxaanahu watacaala qofka inta caqligiisa u dhammaystiray, maskaxdiisii min laga soo bilaabo samaysankeedii, waktigii uu dhalanayay, koritaanka inta uu ku jiray, intaasoo dhan wuxuu mucarad u yahay ama uu halis ugu jiraa inay maskaxdaas wax ku yimaadaan. Intaasoo dhan Allah soo dhaafiyey subxaanahu watacaala, caqligiisii u dhammaystiray, jismigiisi kale iyo caafimaadkiisi kale u dhammaystiray. Sidee marka suurtagal ku noqonaysaa in qofkaas uu caqligaas iyo awooddaas alla u dhammaystiray oo alla kaga hor yimaado, oo alla amarkiisa uu ku diido, oo alla jidkiisa uu kaga leexdo? Waxaa la dhihi karaa waa kufru nicma, yacni nicamta intaas leeg Allah subxaanahu watacaala u galay inuu bini aadamkan ka hor yimaado oo amarkiisa uu ku caasiyo. Yani nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Marka caafimaadkaas alla dadka uu siiyey, weliba gaar ahaan qeybtan aan ka hadlayno maskaxda, oo hadday qofku wax yar ka gaaraan yani wax walba ay iskaga darsamayaan. Yani in bini aadamka marka ay caafimaadkaas alla ku gartaan oo alla subxaanahu watacaala jidkiisa ay ku toosnaadaan. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa Doctor Cabdixaliim Maxamuud Sheekh, barnaamijka caawa aad martida inoogu ahayd. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe barnaamijkeennii caawana intaas ha inoo joogo. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.